Muddadii 3da sano ahayd oo aad joogtay, maxaad ka qabateen arrimaha cadaaladda dalka?
Runtii horta waxaan ku bilaabaa marka laga hadlayo cadaaladda. Cadaaladdu waxay ka mid noqotay arrimaha heshiiska u baahnaa. Heshiiska u baahnaa waxaa ula jeedaa markii la yidhahdo dowladnimada Soomaaliya waa la federaaleeyey, wuxuu u baahanayaa heshiis siyaasadeed ayuu wuxuu u baahanayaa garsoorku ama waxa la yidhaha hanaanka garsoorka. Hadda waxaan kasoo hadlayna soo maa hanaanka doorashada oo heshiis ku yimid iyo wada hadallo. Sidoo kaleeto hanaanka garsoorka muxuu noqonayaa Soomaaliya? Hanaanka garsoorka markaan ka hadlayo waxa weeye hanaanka federaaleynta garsoorka waaye. See garsoorka loo federaaleyna, noocee noqonaa? Hanaan badanaa jira, models badanaa jira. Marka heshiis waxaa laga soo gaaray hanaanka federaal 2022 December. Hadda cutubka sagaalaad ayuu ku jiraa oo baarlamaanka hor yaalla ayuu ku jiraa. Markii marka laga heshiiyo oo baarlamaanku macnaha ansixiyo, madaxweynuhu saxiixo, waxaa dhismi doona hay-adihii garsoorka ama hay-adihii cadaaladda iyo garsoorka ayaa dhismaya. Maxkamadda saraa dhismaysa, golihii adeega garsoorka ama golaha sare ee adeega garsoorka ayaa dhismaya. Inta maqan ah waa kuwaas horta kuwa marka ugu horeysa oo hadda waxa qabsoomaya waxa weeye, saad og tahayba, garsoorka Soomaaliya ma federaalisna, heshiis federaalaysan weli ma hirgelin. Saad u fahamtid, gobolka Banaadir wuxuu leeyahay maxkamado, dowlad goboleedka yada kaleetana waxay wada leeyihiin maxkamado iyo garsoor u gooniyay leeyihiin. Garsoorkaasi marka ma midaysna. Ma midaysna markaan leeyahay waxa ma federaalaysna. Ilaan awal dowladda dhexe ayaa jiri jirtay, waa midaysnaan jiray. Hadda marka nidaamka federaalku ma midaynin, marka heshiiskiisii ayaan hadda ku jirnaa. Sababtaas waa sababta ay wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda hal wasaarad wada tahay, leanna waxaa isku xiran garsoorkii iyo dastuurkii ayaa isku xiran. Cutubkaa sagaalaad ayay isaga xiran yihiin.
Waa midka hadda ansixinta u baahan.
Waa midka hadda ansixintiisu baarlamaanka uu hor yaallo. Markii ay hirgasho ayaa Soomaaliya marka waxaa u qabsoomay nidaam garsoor ayaa u qabsoomay. Markaas ayaa hay-adihii ay dhisan yihiin, hay-adihii ay dhisan yihiin.
Maxkamadda Sare ee dalka ma la dhisi karaa markii la ansixiyo cutubyadan?
Ha, hadda maxkamadaha, maxkamadda sare way magacaaban tahay oo mataqaanaa way joogtaa, way jirtaa, laakiin nidaamka federaalka kuma jirto. Nidaamka federaalka kuma dhisna. Nidaamka federaalka markay ku dhisan tahay waxa weeye dowlad goboleedyada oo dhan iyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka dhexaysaa oo waxay noqonaysaa mid waa midaysan tahay. Marka heshiiskaas oo runtii 10 sano ka badan isaguna soo socday oo dastuurkan u xayirnaa dhamaystirkiis ayaa taagan. Waana meeshaas meesha xukuumaddani ay runtii go-aanka ku qaadatay, go-aanka siyaasiga ay ku qaadatay, tiri waxay u baahan oo dhan qabyo ah oo dhan oo dastuurkan ku xiran loogu madlay shirar kala duwan golihii wadatashiga qaranka, si madaxdii jamhuuriyadda iyo madaxdii dowlad goboleedyada dhammaantii isugu yimaadaan ay heshiis uga gaaraan. Garsoorku marka wuxuu ka mid ahay kuwaas ayuu ka mid ahaa. Dabcan qof walba oo Soomaaliya muwaadin ah waa inuu ogaado markaan leenahay dowladnimadeena weli waa qabyo, dastuurkeenna qabyo ah, dastuurkeenna ayaa qabyo ah. Marka muhiimadda koowaad waa inuu lahaato in horta dastuurkan aan ansixino. Tusaale ahaan maaliyadda, maaliyaddu waxay u baahan tahay in Soomaalidu nidaam iyo hanaan maaliyadeed oo fiscal federalism la yidhahdo waa inay ku heshiiso si dakhliga dalku u midaysnaado oo dekad walba iyo dakhligeedu u midaysnaa hal dal uu yahay. Hadda laakiin ma midaysna, hadda ma midaysna. Muqdisho iyo iskuma xirna iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Berbera ma midaysna dakhliga. Marka dalku ma midaysna. Haddii marka la heli lahaa, midaysnaan lahaayeen dakhligaasu, sida ay noo sheegeen khubaradu aqoonta le dhaqaalaha, waxay noo sheegeen Soomaalidu waxay iska dhaafi doontaa baryada adduunyada iyo deeqaha ay raadinayso iyo tuugmada ay tuugsanayso, waa iska daayin doontaa. Marka dad dalkoodu ku filan yahay, mushkiladan haystaa marka waxa weeye waa heshiis la-aanteenna Dhibaatana haysta ayadaas marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya, waxaad aragtay dhalinyaradii inay qaxdo. Waxaa ka dhalanaya heshiis la'aantay ka dhalanaysa, heshiis siyaasadeed oo maqan. Marka madaxda Soomaalida mas-uuliyadda saaran, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafada ha ahaadaan ama se labadaba aysan ahaanin, qof kastoo Soomaaliya marka mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay. Sababtaasoo marka xukuumadda Soomaaliya, xukuumad dan qaran, aad ugu aragtaan flexibility fara badan iyo fududaynayso in la heshiiyo.
Sidee lagu gaaraya? Wasiir, sidee lagu gaarayaa?
Ya.
Dowlad walba markay ay imaato, dowlad goboleedyadii ajandaheeda waa ka hor imaanayaan, iyaduna inay ku qanciso waa ka dhiga adeegtaa. Sidee marka lagu gaarayaa? Soomaaliya muddo dheer waxaan aragnaa iyadoo sidan la isku haysto.
Waa saas, ma ka quusanayno. Waataan ku leeyahay qof walba mas-uuliyadda ka saaran. Yes, challengesaa jira, culaysiyaa jira, caqabado ayaa jira dowladnimadeena ku hor go-an. Nin walba waxaa laga rabaa marka, qof walba waan sheegayaa marka, qof walba waxaa laga rabaa marka inuu u tanaasulo danta dalka iyo dadka.